Dowladda Israa'iil waxyaabaha aynu ka faa'iidnay ee ugu horreeya waxaa ka mid ah hubka iyo qalabka casriga ee hawada lagu kontaroolo, iyo in gantaala haddii lasoo tuuro intaanu gantaalkaasu baddeenna soo gelin halkiisa lagu guri karo.
Haabiil Cabdi Haybe ayaa si toosa khadka ugu jira oo ah falaqaye siyaasadeed. Haabiil, soo dhawow. Maanta waxa la ogaaday in Somaliland ciidan ay u tababartay Israa'iil, sidoo kalena la keenay gantaalaha Iron Dome-ka loo yaqaano ee difaaca casriga ah. Arrintaasi maxay ka saacidaysaa Somaliland dhinaca marka laga eego hawadii cunaqabatayntu saarnayd ee Soomaaliya ay ku amar ku taagleynaysay?
Waxaa muhiim ah in qof kasta oo Somaliland u dhashay kala soo jeeda dibad iyo gudaba inay fahmaan xaaladda dunidu maanta marayso iyo 35kii sane ee lasoo dhaafay marxaladihii lasoo maray oo dhan, iyo maanta wixii rag tacab ka galay 18 May 1991 ilaa maanta, iyo tacabkii ka horreeyey ahaa 1961kii maalintii la diiday dastuurkii Soomaaliya ee Talyaanigu soo qoray ee lagu duudsiyey xuquuqdeennii oo dhan, midnimadiina lagu afduubay, ee ay xildhibaan Basbaas iyo xildhibaan Cali Warsame ay bannaanka ka istaageen inay u codeeyaan oo diideen. Ilaa maalintaa laga bilaabo oo labadii wasiire ina Cigaal iyo wasiirkii kale ay isu casileen wasiir Cali Warsame. Horta ilaa maalinkaa maanta ah, ilaa iyo 61kii wixii lagu soo tabcayay guusheedii iyo madax bannaanideedii baa maanta la hayaa. Waxaa muhiima markaa dadku inay fahmaan wax ay haystaan iyo dagaalka waxa lagula jiro, dagaalka ku socda Somaliland ee ilaa 60kii soo socday wuxuu ku baysgaraysan yahay la fahmo. Dowladda Israa'iil waxyaabaha aynu ka faa'iidnay ee ugu horreeya waxaa ka mid ah hubka iyo qalabka casriga ee hawada lagu kontaroolo. E visahan iyo waxaan macno badan ma laha, laakiin waxaa macno weyn leh inaan bad iyo bariba idina soo geli karaynin hawadaas. Taasaa wax weyna. Iyo in gantaala haddii lasoo tuuro intaanu gantaalkaasu baddeenna soo gelin halkiisa lagu guri karo. Taas weeye waxa ugu weyn ee faa'iidada ah, iyo hubka casriga ah ee droneska leh, ee kuwa badda leh, ee kuwa badda hoosteeda leh, ee kuwa badda dusheeda lagula dagaalamaya leh, ee anti aircraft leh, ee maanta haddii uu Turkigu xitaa isku dayo inuu Somaliland soo weero laysaga dhicin karo. Taas weeye waxa ugu weyn ee horta faa'iidaha ee laga hayo dalkaas Israa'iil. Ta labaad, dowladdii ugu horreysay darbigii inuu hor taagnaa jebisay oo wax walbana lagu dayay, si kasta waa loola hadlay. Dowladda Soomaaliya iska dhaafee, Turkiga iyo Masar baa xitaa u tegay madaxdooda oo isku dayay inay qanciyaan, waa la qancin waayo. Marka waa wax weyn, ninka fahmi kara maanta positionka aynu joogno ayuunbaa fahmi kara.
Waayo Haabil, 14 waddan oo ka tirsan kuwa Jaamacadda Carabta ku midaysan oo Soomaaliya iyo Jabuuti ku jiraan ayaa cambaareeyey maanta safaaradda Somaliland ee waddanka Israa'iil oo ay sheegeen magaalada Qudus inaanay ku habboonayn. Arrintaasi maxay uga dhigan tahay Somaliland?
Horta waxa weeye waxaa muhiima in maanta horta la fahmo dhibka haysta raggii shalayto war nala hadla, warna aqoonsada, war dowladnimadeeda ogolaada, war aan wada hadalno laga waayey Jabuuti iyo nimanka Villa Soomaaliya fadhiya maanta baaba'san. Marka laga reeba Carabta kale, hal wadan baa abaal inagu leh. Wadanna waa inaga aamuso, waa Morocco. Wadanka abaalka inagu leh waa wadankaas dekadihiisa iyo dekadaheena isku xidhay ee ilaa iyo 60kii ilaa maalinkaa maanta iyo ka horba oday dhaqameedyadeedii iyo odayaasheediiba xidhiidhka ay lahaayeen ee aabbayaashood la ballameen. Waddankaas dadka waddankaa ka soo jeeda.
Iyo madaxdooduba abaal bay ku leeyihiin Carabta. Laakiin kuwan kale ee maanta barooranaya, waxaan u arkaa in ayna wax gacanta ugu jiro oo talaa ayna jirin. Carabi hadday naf leedahay oy wax qaban karto, Gaza iyo waxay isu jiraan iyo Masar waxay isu jiraan in ka yar 2.5 milyan ilaa 3 milyan oo qof oo inay ka hadlaan. Markaa maanta Quds baad safaaro ka furatay iyo Tel Aviv baad ka furataan. Maalin maanta ay arrinkaasi Carab u taalay may ahayn. Waxay ahayd inay yidhaahdaan Somaliland dowlad baanu aqoonsanay, wadahadal baan la gelaynaa Arab. Marka waxaan u arkaa uu waa ka bad.
Ugu dambeyntii Haabiil, horumarkan ay Somaliland samaysay iyo nidaamkeedan difaaca ee kor loo qaadayo iyo dadaaladan 35-ka sannadood soo socday, fariin nooceeya ayay u dirayaan Soomaalida?
Horta marka ugu horeysa, Geeska Afrika Soomaalida ku nool ilaa iyo Nairobi, Nanyuki, Marsabit, ilaa iyo Lamu, Mombasa, Tana River, ilaa xuduudka Eritrea, Canfarta iyo inta u dhaxayso Shiiniile ilaa iyo Diridhaba, ilaa Mooyaale, ilaa Shashamane inta u dhaxaysa iyo Nageyle, maanta wax xorriyad ku naaloonaya oo xor ah oo dadkoodu nabad ku nool yihiin oo raggii lasoo doortay ay kontaroolaan siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo militariga iyo amniga dadkooda, maanta Somaliland baa ka jirta. Ummadda Soomaaliyeed ee shantii Soomaaliyeed marka la saaro, labada kale ee xorta ah midna waa baaba'san yahay oo magaalo magaalo u gudbi kartaa ma jirto, oo waa kaa aynu ku hungownay midnimadiisa ee aan waxbana isu ogolayn, adna waxba ku ogolayn, ummadduna ku wareersan tahay, ee haddana Turkiga wixii hanti ay lahaayeen ummadda Soomaaliyeed oo dhan afka u geliyey, waddan gumaysta ah oo aan Islaam dan ka lahayn. Midna waa kaa labada nin ay isaga dambeeyeen ee reerka qura ee macaa wiilashii la xididay ee Afrika ka yimid ay diyaaradaha specialkaa ku socdaan ee bilyaneerada war yihiin, carruurtii Ciise ee Jabuuti ku dhalatayna ay ciidda cunayaan oo ayna waxay cunaan haysanin, biyana haysanin, kaarabadna haysanin, guryana ku noolayna jiingada ku nool yihiin. Waxaa maanta dictatorship labadaa meelood ka jira, Jabuuti iyo Villa Soomaaliya. Innagu Ilaahay waa inaga badbaadiyey. Tala Soomaaliyeed baa layskugu yimaadaa, geed hoostii baa wax walba lagu dhameeyaa. Ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool waxaan leeyahay, warma waxaa arki weydeen inta gaal iyo islaamba arkeen ee Israa'iil aragtay ee Yurub iyo America arkeen xaqiiqada ka jirta maanta Somaliland? Miyaa arki karin mise waa is-injiinaysaa? Waxaan qabaa anigu fariinta aan dirayo horta waa labaan dadka u kala saaraya, Soomaalida kale iyo qowmiyadda Direed. Soomaalida Geeska Afrika ku nool waxaan leeyahay, qorax sacba laguma qariyo. Soomaali kasta oo dunida ku nool oo aan ahayn Somaliland shacabka ku nool ama qowmiyadda Direed aan ka soo jeedo, waxa uu ka soo horjeedaa jiritaanka iyo xornimada ummaddaas shacabkeeda iyo madaxdeedu ay iyagu isdoorteen ee xukunkeeda maamulata ee ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay nabadgelyo ugu dhex nooshahay, taasoo khalad ah. Fariintaan u diray waxa weeye inay bedelaan attitudekaas oo ay casaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wallahu yaclamu antum laa taclamuun. Waxaa laga yaabaa inaad dhibsanaysaan Somaliland jiritaankeeda, laakiin inay ummadda Soomaaliyeed oo dhan khayr u tahay baa dhici karta, oo meel berri u noqota bays ummaddaas laga dhiso ay noqoto. Marka waxaa leeyahay fikirkiina bedela, Somaliland aqbala, waa dadkiinii, ogolaada dowladnimada Somaliland. Ummadda Direedna waxaa leeyahay qof kastoo dira oo Geeska Afrika ku nool iyo daafaha caalamka waa ka badan yihiin 60 milyan, waa ka badan. Maanta laga bilaabo waa Somalilander, waa qof Somaliland u dhashay, waa muwaadin, waa inuu la shaqeeyaa dowladda Somaliland, yimaadaa Hargeysa, maal gashadaa, carruurtiisa keensadaa, kuna noolaada.